Deeqdan oo ka timid ururka Towfiiq ayaa maanta la gaarsiiyey danyarta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Dahraan. Madaxa ururka Towfiiq iyo ku-xigeenkiisa Faadumo Nuur Xaashi ayaa sheegay in deeqdan ay tahay lacag shilin Soomaali oo ay kasoo ururiyeen qaybo ka mid ah bulshada, ayna ugu talagaleen danyarta haysato colaadda iyo abaarta.
Anigoo ku hadlaaya magaca Towfiiq Aid Foundation ayaan maanta halkan wax yar oo deeq ah waxaan ku siinay walaalaya dad barakacayaala oo colaad haysato oo dhibaata haysato oo abaar baa jirto, colaad bay jirta. Wax dee annaga jeebkeenna aan ka soo qaadnana waa ahayd wax ama hay'ad gargaarna siisay ama qolo kalena siisa ma ahayn. Waa shaqsiyaad lacagtooda jeebkooda ka soo baxshay. Dadkaana meeshaan dhibaata ka jirta, colaad baa ka jirta, barakac baa ka jirta, labadii laga ducaysan jirtaa ka jirta. Ilaahay subxaana qaadiran waxaan ka baryaynaa mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay inuu colaadii abaarta ka qaado, dadkaana nasteexa gooniya u soo jeediyo, bogoodana burcad isku mariyo, qaluubtoodana isku jeediyo.
Dhibaataa ka jirta halkan sida aan moodayna iyo si u dhow midna ma ahan, sidii aan moodayna iyo si u dhow ma ahan. Waxaa badan dhibka Ilaahay wuxuu isugu dara dadkan. Ilaahay baa ka dulqaadi kara colaad iyo barakac iyo abaar. Ilaahay casiiskaha baa ka dulqaadi kara. Ilaahay baan u baryaynaa. Bini'aadanka wixii deeqbixiya waa u baryaynaa, wixii haysta ganacsataa waa u baryaynaa, siyaasiyiin waa u baryaynaa, wixii samafalahoo hay-ada waa u baryaynaa, shirkadaha deeqda bixiya waa u baryaynaa. Ilaahay baana u baryaynaa, awali Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada.
Qaar ka mid ah danyarta ku dhaqan xaafadda Dahraan ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyana ka mahadceliyey deeqdan lacageed ee lasoo gaarsiiyey.
Abaar iyo colaad intaba Ilaahay ha naga bixiyee. Bahalkii muxuu haytay dhibkaa jira Ilaahay baanu ka magangelaynaa in Ilaahay naga bixiyo. Waxaanu ka rabnaa hay-adaha samafalka iyo adduun weynaha iyo walaalaha iyaga Soomaaliyada iyo dadka jaaliyadda ah oo u maqan iyo muslimiintaba intaba waxaanu ka rabnaa kaalmo degdega. Ilaahay baa kaalmo leh. Hadda waxaanu soo gaadhay deeq yar oo maasha Allahu iyo nolol maalmeedka maanta ay ka dabiraysa dadka, laakiin aan taaniyad kale lahayn. Haddana waxaan baryaynaa dadka noo keena walaalihii jira khayr Allaha siiyo inay noo soo siyaadiyaan oo naloo hawlgalo oo nala ku tashado oo dadka halkaa ku tabaalaysan loo istaaga waan ka doonaynaa.
Waxa weeye marka waxaanu doonaynaa adduun weynaha Ilaahayba gargaar leh. Waanu ladanahay haddeer, dad iyo dunyo waa buuxnaa, laakiin abaaro iyo waxaana haysta colaad. Colaaddaas iyo abaartaas Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin waxaanu codsanaynaa adduun weynaha hadduu wax noo heli karo, Ilaah baa wax noo heli karee, inayna caawimaan oo macnaha ay dadkaas tabaalaysan Ilaah baa gargaar leh gargaar noo fidiya.
Kulamada halkan aanu isugu nimid iyo deeqda walaalahaya ay keeneen si wanaagsan oo ficil leh oo walaalnimo leh oo nadaab leh u baxday. Waxaanu mar saddexaad leenahay walaalkii noo soo dhiibay Allaha waxa weeye kor ha ka yeelo kelmaddiisa iyo arrimihiisa, Allaha siyaadiyo.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, colaaddanna ha laga reebo, abaarta Allaha naga reebo, cudurka Allah naga reebo, dowlad la'aanta Allah naga reebo, diinkhilaafka Allah naga reebo, isdilka, xaqdiga, xaaraanta Allah naga reebo. Xalaal dal nabada iyo diin xaqa iyo dad walaala ah iyo dal nabada baan Ilaahay ka baryaynaa.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Somali News TV, Gaalkacyo.